No.
Marka horeba dan baan u guursaday gabadha, soo maa?
Runtaa waxay tahay, ana hooyadayna kuma dhalin, aabahayna kuma dhalin. Wixii aan rabay haddaan kaa dhex arki waaye, I gotta go.
Hortay waad noolayd, dabadeedna waad noolaan kartaa.
Okay, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo. Anigu lacag iyo waxaan ma aqaan. Gabadha waxaa mataqaanaa naagnimo haddaan ka waayo oo ragnimo ay iga weydo, that's the business. Laakiin lacag waxaa mataqaanaa inaad hadday haysana Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Fiiri, raganimo inay gabadha kaa hesho waa dan. Ruteeda waa dan.
De aan hadlo, aan hadlo. Maxaa hadalka iga soo dhexgel?
Aye.
Lacag hadday haysana waa waxaan wada leenahay, haddaan hayana waa waxaan leenahay, laakiin waa inaan naagnimo ka helaa, anigana waa inay ragnimo iga heshaa.
Ayaanay, ayaan
That's all.
Laisku furaa. Okay, hadla dee.
Anaa hadlaya.
Okay, Cabdiyo, Cabdiyo, walaalo, hadda ragnimo hadday iga heshaa tiri, ragnimo inay gabadha kaa hesho waa dan, inay ayadana naagnimo kaa hesho waa dan. Danta aqbal. Guurka waa contract, guurka waa contract, waa benefit. Ani dantayda haddaan kaa dhex waayo, nin dee wax fuulfuula adduunyada kama weyn inaad qaali.
Maya, laakiin okay, Allah kuu sahlo.
Caqliga inuu shaqeeyo wey inaadeer. Jacaylkan aa sheegaysa sugda inaadeer macna haddaaba soo gasho, dadkii baa kaa horreeyey. Jacaylkan adigaa la cararaysan inaadeer. Sideeda banaanba jacaylka wuxuu imaadaa ninkii naagta markay wada seexdaan oo wada joogaan buu jacayl imaadaa. Soomaaliyan dariiqa intay iska aragtay "I love you" wabaa dhehayso, waa qooq. Qooqii baa madaxa ku dhuftay, dabadeedna ooyintaa iyo baroortaa iyo marba gidaarada wareegayeen qooqa ka keenay. Xaqiiqda waxay tahay, gabadhan markaan guriga la galo oo aan sabaxad labanigis kacno ayagu jacaylka ii bilaabanaya. Sabaxad labanigistaas mid wedh iga siiso maskaxdeeda ruxday noqotay oon la joogay, mise midaan ayadoo dhan caa oo dhan baacsanayo, keen wax yar isii, wax yar ii dhiib, hal mar iigu dar. Taa dee ma doonaya inaad armax waan ka tegaya. Hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib, caawa dhan ma guurkan waxaan usoo galay hal mar isii iyo hal mar ii dhiib. Iyo nin marka la aadaba jiifo oo stress ayo biriqa cidna sida ma joogaysa inaad sida caadiga ah. Adiga waa in markaan ku imaado inaad istaagga ridaa, anna markaad ii imaado inaad istaagga kaa ridaa. Contractigeena saasuu ku shaqaynaya. Haddii waxaa lagaa waayo, ani boorsadeedan qaatay saaxib, hooyaday kuma dhalin. I don't waste my time on you.
Oo caawa dhan maxaa ka hadlaya marka?
Dee eeg, waxaa tidhahdaa aniga inay iga hesho wey waa dan, aqbal guurka waa dan.
Aniga inay iga hesho maaha.
Cabdo, laakiin waxaa tiri eeg, danaystaa tay baad dhahday.
De aniga waxaa tiraa
Guurku waa dan dee.
Dee guurkii lacag baad ka dhigteen marka.
danaystayaalatiin naaga marabtaan baa tiri niman.
Maya, eeg, horta Cabdo, dhegeyso, guurka lagu sheegaaba waa danba.
Exactly. Haddii dan ahayn maa iska joogtid? Hooyada aabbaha waa la joogta ee walaalada ahay.
Dee qofka
Inaad ro xagga heerkaa ma gaarin, heerkaa ma gaarin la sheekaysto.
Heerkaa joogta marka aduu
Dadka kale u dhiib,
heerkanaad joogto waa kee markaa?
Waxaan joognaa heerkii aabbaha iyo hooyada lagu dhalay baan joognaa oo aabbaha iyo meel kale tegi jirne.
Maygana dhaafi, dadka kale u dhiib. Dadka kale u dhiib. Aya ku socda, ku socda, ku socda, meega qaybsada, ku
Heerkaasaan joognaa.
War abbaa iyo hooyaday horta soo laabo ay dhegeyso.
socda.
Abbaa iyo hooyaday jacayl bay isku guursadeen, waxay isku qabeen ayagaa yaqaana. Anigu laakiin qof kalaan ahay. Marka anigu waxaan rabaa the personally qof dantayda aan ka dhex arko. Haddaan dantayda ka waayo dee way baxaysaa dee, ilaan anigu dee hooyaday ma dhaline.
You are right. One day, very haddaan sanadka maanta kuu dulqaato oo aan bila'aadinimo fiiriyey iyo maalmihii wacnaa, sanadka soo socda kuu dulqaadan maayo, waayo wax benefit igu kaa jira male baani. I have to go.
Talabaad tala aan kaa dhex gala Adaa ku haysta, aan kaa dhex galo.
Baskaan raacaya soo socda.
Weliba i dhegeyso, Xuseenow, dhegeyso. Weliba yar sugnaada, waa ka baxaya.
Ninkan hadal baa haya, u kaadi, ku soco.
Sekinkaasaan kaga baxaya, Xuseen, sug. Weliba sekinka weliba ixtiraamka iskabadaa halkan kale. Xitaa ixtiraamka wuxuu yimaadaa marka dadku isguursadaan ay guri wada galaan. Marka iminka tusaale bakhaylnimada, qofku inuu faxal iyo inuu bakhayl yahay waxaad ogaanaysaa markaad guri la gasho. Qofka noloshiisa oo dhan inuu diiqadoonayo, qofkan inuu maaragtay confuse yahay, wax oo dhan waxaad ogaanaysaa markaad guri wada gashaan oo dhibaatayduna hor timaado, wax kasta doon yimaadaan. Marka qofka noloshiisa waxaad ogaanaysaa saxda ah markaa guri wada gashaan. Laakiin iminka anu gabadh baan tusaale ahaan la sheekaystaa, kala magaalaan degannahay, habeen iyo maalin xabiib iyo xabiib baan isdhahnaa, sabtida iyo xaddan dheed wada tegaynaa, dee lacagtii waan bixinayaa.
Mudan.
War ninkan uu saaran yahay, war muud galda inaadeer.
Dee ninka Xuseen wana wareeriibe, hadal balna aro kaaga baxay.
Maya, shaqaan galayaa bukar uu niga tagaya kow dhey, shaqaan galayaa Uberley weeyaan.
Sii daa bal kudha, sii daa, hayo hayo.
Bal waaya, si aan aragnay.
Telefoon soo wacay, telefoon kale ku jira Soomaaliya, qofaa isoo wacay.
Maya, Ayo, ku soco.
Sii dhammaysta hadalka, dhammaysta, waa ku jira qolka, waa ku jiraa, sii hadal.
Haye, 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 inaadeer, haye. Anyway,
Dhegeysanaya.
Marka ma Ma intaas lagu wareerinay maanta dhan?
anyway, hadal baan ii sheegaya. Soomaalida Soomaalida kalaam faadil ay hayaan, runtan iskuma sheegaan. Nin baa naag guursanayo, wuxuu ku leeyahay ninoo naagta aan qabo hee caawo dhan waa baacsanayaa, hal mar hadday wixii siisa mar labaad isiin mayso. Benefitka kugu jira maxay tahay? Qofkan aa baacsanaysa caawo dhan. Naagta waa inay garataa dantay meesha u joogto, inay candhadeeda yartaa tahay.
Ninkana dantu meeshuu joogo candhadiis sirta inay tahay. Kontraktiga candhooyinka hadday dhamaadana albaabka ka tegaysaa sida caadiga ah. Meesha confuse ma yaalinayo. Waa black and white, waa black and white. Kontraktiyaashan candhooyinka haddaad qaybin weysa caawa inaa naagta baacsanaya waan ku baacsanaya Anima hooyaday baa ku dhashaa.
Ayaane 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 xishood. Ayaane, ayaane, xishood oo naga xishood.
Maya, inaadeer, caawa dhan waa la isbaacsanaya.
Ma xishood ma that's the reality, brother, that's the reality, wallahi.
Baacsan inaadeer, ay baacsan hooyaday abaa ima dhalin. Leave me alone.
Ayaana sheeka kaaga sheekeynaya wiilaa saaxiibna wada shaqeynaba.
Isku sheega Aniga Soomaaliya horta naga tag.
Horta dhegeyso, ayaana dhegeyso. Maalin dhawaato wiilaan wada shaqeynaa wuxuu tegey wadankii, dabeetana gabadh buu soo guursaday. Wuu yimi oo dabeetana waxaan ku dhahay, "Nin xaaskaagii baaba halkan joogtay, dhibaatada ku haystaa ni oo maxay baa ku naadir oo gabadh kaloo Afrika joogto biil iyo balaayo haddana aad isku soo kordhisay?" Wuxuu yidhi, "Niyow, haddaan habeenka qaado habeenka labaad maba isiinaysa," uri, amba xanuun bay isku ridaysaa amba way cararaysaa. Shan ciyaalna way u dhashay oo shanta ciyaal saad kaga dhashaa idhi.
Ninkayna rabin. Ninkayna rabin.
Shanta ciyaalaba xoog baan kaga dhalay buuri habeenkii kasta waxaan oo may ka tagto markaa?
Hadda nolol Xasada nolol miya ninka
Markaa may ka tagto? 10 sano qabaa, shanta ciyaalaba xoog buu kaga dhalay.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Alo, salaamu calaykum.
Shaydaan baa tahay caadi.
Marka alo, waqti.
Dee may ka tagto haddaan ininka siinayn?
Furitaan horta maqal, furitaanka iyo mareerka markaa kala tegayaan shaydaan baa
Warda isgarab carara tartiib, nimankii xataa waa qayle tartiib.
Haye, haye, ii daaya aniga markaa ii daaya ii daaya.
Aye, ku soco.
Anaa waa soo maray oo dee isku yahay rag la soo kulmaye, weliga ma maqal nin la isku yahay ee waa la kala tegayaa iyo hoos baa la iska siinayaa iyo hadday arrintaas hagaagi weyday iyo nolosha hagaagi weyday iyo waa lagu kala yaacaya waxaas.
Nima anu ku adkaynta ka soo horjeedaa inaa
Intaas isu guursata, waryaa.
Dal marabo, laakiin anu ku adkaynta ka soo horjeedaa dadku waa kala yaacana waxay iska rabeen inay kala waayeen.
Dalba Shantiisa daqiiqa sii muudka gal.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, waqti isiiya, waa idin salaamay. Waa shaqaysa, waa iska ordaa. Nin yaroo fakri kusoo koraan ahay, Soomaaliyaan ahay. Su'aalaha waxay tahay, aniga waxaan leeyahay 18 ciyaalaan leeyahay. Saddexaas waa guursaday, saddex guri Soomaaliya waa ku leenahay, guriyaan ku leenahay. Dhegeystayaa, af Soomaaliga dhegeysta, si fiican u fahma. Waxaan ku dhashay Kismaayo, xafa shaqaalaha. Hadda waxaan ku noolahay Ingiriiska, baasboor waxaan haystaa Ingiriisa. Familkeygaan biilaa, saddex wiil waa u guuriye. Ilmo waxaan leeyahay abtiyaal, awoowe, gabdho badanaan leeyahay, ayeeye, abti. Qabiil iyo waxaan lagama hadlaayo, qabiil uma baahnin. Qofku Soomaaliga waxaa u baahan tahay inaad shaqaysatid. Anigu waxaan ahay shakhsi Soomaaliya, aabbaan ahay, 42 sanaan jiraa. Aqoonta waxaan bartay luqadda Carabiga, jaamacad waxaan ka soo baxay Cairo. Ingiriiska hadda ku noolahay, baasboor Ingiriiska haystaa, but I am not Ingiriis, Soomaaliyaan ahay, qaxootiyaan ahay weli. Still waxaan biilayaa Dahabshiilaan tagaa, lacagaan bixiyaa. Boosaaso qof jooga lacagaan u diraa.
Markaas TV-gan yaad u dhiibaysaa walaalow, aan hala qaadee.
Bal u kaadi, adi u kaadi.
Nagaam, waryaa, neo, waryaa, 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 neo. Adigu isku Xagga nabadti, xagga nabadti, nagaam.
Haye, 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 haye.
Waxaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay
Waa cayr. Haye, sorry.
Waxaan aaminsanahay calanka buluuga Soomaaliya intaan noolahay, ubadkayga, ilmahayga, 42 sanaan jiraa. Maybe gabadhayda hadda qangaar waaye inaan dhali karo, maybe awoowe inaan noqon doono ay soo socotaan. Waxaan jeclahay calanka buluuga Soomaaliya inuu mid noqdo sida America ay sameysay, Ingiriiska uu sameeye. Saas waxaa gaarsiin kara ummadda isku xiran Soomaali weyn ah. Ma aha inaa qofku daba ordo daba iyo guurka xaqa u leedahay, laakiin waxaa kaa horeysa shaqayso. Ha dhihin ha isoo biilin. Qof walba Soomaaliya joogo shaqayso. Ina adeer iyo qabiilkan iyo waxaan laga hadlaayo 2026 aan ku jirnaa. China meeshay gaarta fiiriya. Wax walba ay isticmaalaysay, kabahaaga, jaakadaada, dharka Soomaali loo xiraayo, dumarkaaga, kulli waxaa samays made in China waaye. Hataa Yurub andaan joogno. Runta sheega Soomaaliye, stop the qabiil.
Fiiri Xuseenow, inaad topiga kamaana hadlaynin, adig meel kale aadey.
Caqli, caqli.
Wuxuun baa kuri dadkani Dhadhaab iyo Kaakumay kaga soo hadleen xiriir qaxoonti ku jiraan.
Bal adigu kaadi, adiga topiga inaad kamaana hadlaynin, hawl kale aynu ka hadlaynay.
Warshado sameysa jaceylkan.
18 ciyaala inaa dhashay, inaa naaga qabtay iyo annaga maxaa ku ognaa walaal, maanaga rabnaa.
Fakriga waxaa looga bixi karaa qofka dhalinyarada inuu
Anay isku topic ba maaha, ninka topic kale ku jira aniga.
Hadhihin waxaa dhahdaa.
Qofkan waa kaamaan caadi.
Haye, Dalmarow ku soco, Dalmarow ku soconaada.
Dalmaro sii daa.
Bal muud gala eedadii, war eedadii maanta gacanta gacanta kor taagan gacanta.
Anaa ku soconaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Anigaa isku geed fadhiisan jirayo.
Qari, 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 hoos gel, hoos gel.
Abiyaashe tali jiray.
Haye waaye, agmuud gal.
Warnimo yahow, warnimo yahow, oo mid baa idin sheegaya. Horta haddii aad ka hadashaan maxaa sariirta keliya, nolosha sariirta maaha. Ninku waa bariq iyo waa sidan iyo waxaa isku leeyahay waa sheeko shaydaan weeye. Dayib, furitaankuna waa sheeko shaydaan, laakiin waa dalaaqa itniin baa layidhi. Waa mar aad kala tagtaan Iyo mara isguursataan, mara isguursataan iyo mara kala tagtaan. Ayib, marka niman yahow, reerka weligii waa laisku celiyaa, waa laisku celiya, waa laisku celiya, waa laisku celiya. Khayrkaa ku jira gabadha haddaad tiraahdo gooshii baan wax ka waayo, waxaan qaadanayaa fariisteeda baasha la yidhahdo ku leeyahay, ha shadada waan jiidanayaa oo iritaan ka baxaya, hadda ma socoto de. Dhaqankeennana ma ahayn, diinteennana ma ahayn. Ayib, dariiqi Nabi Maxamed inoo jeexaye, Ilaahay inoo soo diraye oo halkaa inoo dhigayna maaha. Marka yaynan dambaabin. Anigu waxaan rajeynayaa horta Nabi Maxamed baa inoo sheegayba. Nabi Maxamed wuxuu yidhi guursada
Calayhi salaatu wasalaam.
Guursada markaasaad helaysaan. Haddaad shilin haysanba, shilinba ma haysatidba, markaasaad barakoobaysaa. Guurso haye kii lacagta
Mid baa kuu sheegay, hal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri rasuulkeena subana calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, maxaan dhihi rabaayey, waxaa marka Dalmarow, adigoonan ka bixin barnaamijka toobigii, aadan ka dhex bixin, hadduu aad rumaysan tahay rasuulkeeni subana calayhi salaatu wasalaam oo sunnadii nabiga adiga iyo naagtaadiiba aad ku dhaqmanaysaan, soo ma ogid inuu nebiga yidhaahda naagta ninkeeda diida waa naagshida ilaa waaguu ka barya naclad baa korkeeda ku daakirayso tuu dhah? Hadday marka naagtan aad qabto ay naag caadi aad tahay oo adna aada dhashi rasuulka aad tahay, inaad armaca gurigaaga sida rasuulka looga dhaqmo, naagta shaqadeeda ha qabsato, ninkana shaqadiisa ha qabsado. Naagtan waxay ku diidan tahay midhaa diinta rasuulka inaysan taasna meesha ku dar inaad armacaan, waayo diiniyan haddaad aado diinteenna annaga way noo hiilisa. Xaqa ugu fiican oo bini aadan la abuuray la siiyaana nala siiyey ninka iyo naagta islaamka ah oo sunnada nebiga ku dhaqmana. Dee waxaanu ka sheekaynaynaa dad islaama maaha, waayo naagta raalliyo inay noqoto weeye. Waxa aan ka hadlaya iyo waxyaalo badanba inay diidda maaha. Waxa kalifaya meeshii loogu yimaaday inay diido oo ay cadaab ku mutaysanayso, haddaad ku tiraahdo consequenceska ay gasho laguma qaadi karo oo dadka ha kala furina, maxaa lagu wada joogaya? Diintii oo kun mar sheegtay adaa ilaa hadda diintana dhex geliyay. Anaga dhaqan baynu iska daba cararayna iyo sheeko malaa yacni halkay u dhimato hadda adaa taabtay. Aniga gabadha islaamka ninkeeda sida ugu wacan waa ina u dhaqantaa, laakiin gabar caawa dhan la baacsanayo oo shantii ciyaala feer iyo farlaha lagaga dhalay iyo nin habeenka soo hoyanaya oo jaad cunayo oo sigaar cabayo, diinta islaamka ay haystaan sidee bay u egta? Waa su'aal.
Way.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo gabadhaasi run bay ka hadashay, laakiin dee adigu daadku ku hoos marayaa mogta aniyo ha.
Aniga?
Dalmaroo ku soco.
Odayaasha madigaa misanaa.
Cabdi, aniga miyaa mise qof kale?
Maya, asagaa keenay sheekada, adiga isagaa watay.
Dee
meel fiican buuba geeyey.
Adigu aday sheekadu ku socotaaye bal
Dalmaroo ku soco.
Anigu kaadaniyo saan uga baxaan aqaanaay. Adigaan ku helina waan haystaan annaga miya? Ayib.
Maya, dee rabbi ka cabsay iyo rag iska celiya, isku meel ma gelayso.
Maya, maya, ani wax ma qoray.
Gabadha waxaa Mataqaanaa waa gabadh la qabo oo waxaa mataqaanaa way hinaasan tahay mogtahay ya.
Morgal, morgal, morgal.
Moodgel Cabdiyo, qaar Allah ku siiye.
Ayib, horta waxaad ii sheegtay horta dariiqa Nebi Maxamed waa say aad sheegtay wey. Waa hadal lama saarnaado, calaan la wadaag, hadal lama wadaaga la yidhi. Waa saa sheegtay, gabadha raalliga noqoto weeye, ninkuna uu mas-uuliyadda qaado oo wixii Ilaahay faray ay raacaan. Ayib. Tan kale aad tiri ninka hadduu jaad cunayo oo meelaha kasoo gelayo oo maqnaanayo, taasaa qaada. Marka taa Nebi Maxamed ma sheegin. Daraagiskaas waxaasoo dhan ma sheegin. Daraagiskaas oo dhan wax kala duwan waxa lagu kala tagana waa number one bay ka tahay. Marka taas waa khalad.
Waxaa ninka uu naagta ku naco uu isdhaho wallay naagtan inaa naagka hadday ugu yaraato, ninka ragga ah wuxuu naag ku naco uu isdhaho niyo naagtan ciyaalna waa haysaa, waxa wixii aad raadinaysana kuma filno, ciyaalkanna haddii la furo waa dayacmayaan, ayadana gurigaa iska joogtay, bariiska ciyaalka hala cunto, gabar kaloo saad rabta yeelaysana raadi. Wuxuu ninka isla dhaho uu ninkaa naag labaad madaxiisa uu geliyo barbalaamka ku kalifa. Ku soco, Cabdixaafidow abwaan.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Ilaahuna garansii, ilaahuna garansii. Oniyow si guud.
Wallahi ereygaasi waa erey culus.
May, waa ku soconaya.
Cabdixaafid kuma soconayo wallahi.
May.
Soco, ku soco. Cabdi Cabdi Omega waa kuu keenaya.
Waay sababtaa ninkaas su'aal baad weydiisay wallahi.
Cabdi Omega waa kuu keenaya, adiga
Ninkaasi dacwo maya, dacwuu ka hadlayey, wuxuu lahaa mataqaanaa waniyow ragow isxoreeya, gabdhow isxoreeya buu ka hadlayey mugti.
War bayda su'aal baa le hor.
Laakiin aniga.